Meeshaan joogna waa xarunta. Guul, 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 guul! Ciidamada Jubbaland, guul, guul! Waa guuleysan, waa guuleysan. Xoog baan ku qabsan, xoog baan ku qabsan,
Xoog baan ku qabsanay, xoog, xoog, xoog.
Xoog baan ku qabsan.
Daawadayaal, war degdeg oo hadda inaga soo gaaray magaalada Balaxaw ayaa waxa uu sheegayaa in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo isku dayay inay gacanta ku qabtaan maamulka gobolkaasi ay hadda jab xoogan kala kulmeen ciidamada Jubbaland ee ku sugnaa magaalada Beled Xaawo, iyagoo hadda ay usii baxeen dhankaas iyo Dolow. Jabka soo gaaray dowladda federaalk Soomaaliya maanta jab lasoo koobi kara ma uu ah, balse ciidamada ku sugan magaalada Beled Xaawo waa kuwa hadda maamul goboleedka Jubbaland oo horeyba gacan ku haynteeda u hayay. Waxaan doonayaa hal iyo labo waraysiyaal laga qabtay dadka ku sugan magaalada Beled Xaawo iyo qaabka uu dagaalkaasi u dhacay, walow haatan uu soo gabagaboobay, inaan idinka dabageeyo. Kadib ayaynu falanqayn geli doonaa hadduu Eebbe ka raalli noqdo.
Xabadda halkaasna way ka bilaabatay. Migrationka oo uu degan yahay taliyaha cusub Aadan Dhafoorey, oo isagu ma aragtay xaafadda Dhabad ee kastamka Kenya iyo Soomaaliya xuduud beenaadka ku yaalana, xabaddu way ka bilaabatay. Maanta waxaa soo gaaray degmada Beled Xaawo wasiirkii hore ee Jubbaland amniga, oo haddana loo magacaabay taliyaha nabad sugidda Jubbooyinka ama xasilinta, hadba sidii loo yaqaano. Jubbaland ciidamo ay haysato ayaa saldhigga degmada Buulaxaawo haystay, maadaama taliyihii hore ee booliska qaybta uu ma aragtay dhanka Jubbaland u diga rogtay oo taliyo cusub oo ay dowladda federaalka keentay. Markaa waxay sugayeen Jubbaland oy ciidamo kor dejiyeen garoon cusub oo ma aragtay reer Beled Xaawo ay si iskooda isu xilqaameen oo ay dhisteen. Balse helicoptertii u horreysay oo Cabdirashiid Janan iyo ciidamo wadda ayaa si aysan filaynin uga soo degtay xerada ciidanka ee UK.
Waa gartay. Yaa gacanta ku hayay marka xeradaas marka hore?
Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa gacanta ku hayay. Waa taliska guutada ee maaragtay hadda degmada Beled Xaawo ay iska leedahay, waxaana degan ciidan laba urur ah. Ciidanka Beled Xaawo jooga waxaa lagu qiyaasaa oo dowladda federaalka maca saraakiisha marka la isku daro oo nabad sugid iyo ah 2,000 iyo dhowr boqol oo askari. Xerada ugu weyn ay degan yihiin waa UK. Nabad sugidana waxay degan tahay degmada, halka militariga uu stationka degnaa, balse hadda militarigii uu kala jabay oo qaybna ay taliyihii hore la joogta yar iyo Jubbaland cusub oo ay aas-aasteen intii hadda xildhibaan Jeylaani uu meesha tegay iyo wasiirkii amniga Jubbaland Yuusuf Dumaal, kuwaasoo ma aragtay Doolow lagu soo tababaray iyo qaar Beled Xaawo laga aruuriyey iyo guddoomiyihii hore ee Cabdicasiis Xareed ee hadda Shirow guddoomiyaha cusub oo dowladda federaalka uu xilka ka qaaday oo isagana Jubbaland ah. Staafkoodii marka la isku daro 600 bay gaarayaan ciidanka Jubbaland.
Waa gartay. Dagaalku ma hal goob ayuu ka socdaa mise dhowr meel buu hadda ka socdaa oo ad ila hadlayso?
Ciidanku wuxuu degan yahay migrationka, wuxuu xigaa dhanka kastamka ee Mandheera, dhex bartamahana waxaa ku jira stationka. Dowladdii hore ayaa dhulkan ballaangaraysay, waxaa ku xigta degmada, dhexda ayay degan tahay Jubbaland. Helicopterkan markuu soo degay waxay damceen inay weerar ku qaadaan helicopterka. Kadib waxaa ka sokeeyey ciidamadii nabad sugidda iyo maaragtay ciidankii staafkii taliyihii ninkii ahaa guddoomiyaha degmada Shirow. Xabadda halkaasna way ka bilaabatay. Migrationka oo uu degan yahay taliyaha cusub Aadan Dhafoorey, oo isagu ma aragtay xaafadda Dhabad ee kastamka Kenya iyo Soomaaliya xuduud beenaadka ku yaalana, xabaddu way ka bilaabatay.
Waa gartay. Ka waran magaalada iyo jawigeeda hadda marka ee qaabka dagaalkan uu u saameeyey?
Ganacsiga oo socda, ayadoo aan la filaynin inuu Cabdirashiid Janan imaanayo oo dadku aysan ma aragtay ku baraarugsanayn, qof kasta dukaankiisa uu furan yahay, salaadii duhurna ay wax yar ka dhiman yihiin, oo shacabka, caruurta, haweenka, kulli magaalada la marayo ayay diyaa helicoptertu timid, xabaduna ay bilaabatay. Kadib qof kasta dukaankiisa waa uu xiray. Waalidiin badan ayaa caruurtoodii hataa gacanta ku haynin, maadaama goobihii waxbarashada xilligii laga soo dararayo la joogo, laakiin gebi ahaan magaaladu waa cidla, xabaduna way dhacaysaa.
Waa gartay. Wax waanwaana oo ku aadan in dagaalkan la joojiyo oo socdo ma jiraan?
Mar hore odayaasha dhaqanka way hadlayeen, labada dhinacna mid kasta waxay u sheegayeen oo ay ku qancinayeen muddo sanad dhan in aanan xabad laga ridin deegaanka, balse haatan wax ma aragtay ma jirto odayaal dhaqameed socda, laakiin magaaladan iyo dadka gobolkan Gada degan odayaasha ayaa marjaca loo noqda ah.
Madaxweyne
Ee usoo tafaxeetay maalin in la dirira dalka xoreynaya, dal xoreeya leeyahay, dal intuu xoreynaya dal dumiye waaye. Marka waxaan leeyahay waa cambaaraynaynaa, waana cambaaraynaynaa. Runtiina waxaa la yaab loo kale in hubkii, lacagtii dadkii dhulkii lagu barakiciyay masaakiinta ahaa ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhulkii ay dejisay ama ay siisay, inta laga barakiciyay lagu gadayna in hub lagu soo gado suuq madow ah. Ilaahayna ha ka badbaadiyo waxaa maanta dalka duminaya. Marka dagaalkaas waa jiraa, waana ku fashilmeen, waana ku ceebaysan yihiin. Mana ceeb maba karteen, laakiin waa dhacay dagaalkaas, waa jiraa. Ciidamada ma weerarin Cabdisiijanan, asagaa intuu lacag la siiyey la yiri lacagta dhulka lagu gadgadaya inta la siiya la yiri tag. Dadkaas isku duuban oo dowladda oo dhisan oo kala dambeynta leh oo nabadda leh oo maxay ahayd, weligaa Shabaab ma qabsana Beled Xaawo, ma inta Soomaaliya Shabaab ku jira ma qabsan. Nabadda ah soo dhibaatay, dagaalka dhaxrid, xabad ha ka dhex dhacdo si ay macnaha haddii ay intay joogi lahaayeen dadkaas nabad ku joogi lahaayeen, Shabaab inuu qabsadaan noo rool camal ay dowladda u hadashay. Ciidamada Jubbaland aa jooga, iskuulaadka ay xoog ku jabsadeen marka hore ay kuwan oy dowlad ay dheheen jabsada gala ay dheheen, waa lagawada saaray. Hal meeloo yaroo hadda isugu tageen meeshaas, insha Allah haddii Ilaahay sidaan waraysiga dambe iswaraysan doono ama saacadaha soo socda iyagana isbeddel ka imaan doono. Nasiib darra waaye runtii dagaalka maanta oo Xasan Sheekh ee ka wado, maxay ahayd, Beled Xaawo, Jubbaland, gobolka Gedo. Waana waxaa runta la yaab iyo ama kaaga dowladdii dhaneed ee waxay cadaysatay. Waxaan runtii Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda dhan, dadka dhan ay la yaaban yihiin. Waa iyadoo runtii oo aad og tahay, maxay ahayd, macawisleydii beesha Xawaadle oo 2 sano la dagaalamaysa ama 3 sano ku dhawaad Shabaab la dagaalamaysa, hal askari loo waayey iyo hal xabo rasaas loo geyn waayey, in maxay ahayd halkaas inta la aado Laascaano fidna laga shido, maxay ahayd, Galmudug, maxay ahayd, Puntland dhibaato loo geysto, haddana inta ciidan diyaarad lagu soo qaada iyo nin maxay ahayd isagoo fashilmay ee haddana laga dejiyay Beled Xaawo, maantana xabad Beled Xaawo ay ka dhacdo, waxyaabaha nasiib darrada ay kamid tahay. Runtiina waa waxaa runtii laiskula xisaabtama doono. Adduunyadana waxaa waaye wax ku cusub waaye madaxweyne dhan ee usoo tafaxeetay maalin in la dirira dalka xoreynaya, dal xoreeya leeyahay, dal intuu xoreynaya dal dumiye waaye. Marka arrintaasayta waxaa waaye waxaasan nasiib darro ah waaye. Inta ku dhimatayna Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Allah caafiyo, laakiin waa weerar cad oo qaawan. Midda kale, qofka bani aadamka ah waxaa la rabaa doqon dibir kama dheragtaa la yidhi. Tii asagoo og tii Beled maxay ahayd ka dhacday Raas Kamboni inuu saaka haddana Beled Xaawo haddana weerar ku qaado waa nasiib darro kale inteeda la eg. Maalin Ilaahay soo geliyana waxaa waaye waxa wuxuu isku laynaya waa dad maxay ahayd Soomaaliyeed iyo dad shacab oo barakicinaya iyo dad maxay ahayd waxba aan galabsano, maalin walba iyagoo nabad u fadhiya, abaaraha jira iyo culeyska jira iyo noloshooda daala dhacayo, maalin walba dagaal lagu hurinaya. Marka waxaan leeyahay waa cambaaraynaynaa, waana cambaaraynaynaa. Runtiina waxaa la yaab loo kale in hubkii, lacagtii dadkii dhulkii lagu barakiciyay masaakiinta ahaa ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhulkii ay dejisay ama ay siisay, inta laga barakiciyay lagu gadayna in hub lagu soo gado suuq madow ah oo reer ahaan loo soo gato ama si kasta loo soo gato, lala soo maro maxay ahayd meelo laalaabyo ah ee haddana la rabay in dad lagu dhibaatay, ina maanta lagu haayo maxay ahayd Puntland lagu qabtay isagoo oo maxay ahayd marba raadiyaha raadarka dansanaya. Runtii waxaan leenahay dalkan badbaadu rabaa, Ilaahayna ha ka badbaadiyo waxaa maanta dalka duminaya. Marka dagaalkaas waa jiraa, waana ku fashilmeen, waana ku ceebaysan yihiin. Mana ceeb maba karteen, laakiin waa dhacay dagaalkaas, waa jiraa. Sidaan ku hayn aniga maadaama aan Kismaayo joogo, laakiin dee gobolkeyga maxay ahayd iyo deegaankeeda xildhibaankaan u ahay. Marka wararka si toos ciidamada ma weerarin Cabdishiijanan, asagaa intuu lacag la siiyey la yiri lacagta dhulka lagu gadgadaya inta la siiya la yiri tag. Dadkaas isku duuban oo dowladda oo dhisan oo kala dambeynta leh oo nabadda leh oo maxay ahayd, weligaa Shabaab ma qabsana Beled Xaawo, ma inta Soomaaliya Shabaab ku jira ma qabsan. Nabadda ah soo dhibaatay, dagaalka dhaxrid, xabad ha ka dhex dhacdo si ay macnaha haddii ay intay joogi lahaayeen dadkaas nabad ku joogi lahaayeen, Shabaab inuu qabsadaan noo rool camal ay dowladda u hadashay. Saasay ahayd. Asagaana weerarka qaaday, asagaana diyaarad helicoptera la siiyey, isagaa daba dhibka bilaabay. Ilaahay mahadii haddana waxaa waaye gardaraala ma guulaystaa la yidhi, guushana anagaa iskale. Marka gardaraala waa soo jabay, guushana reer Jubbaland iyo shacabka reer Jubbaland iskale. Marka waxaan dhihi lahaa dadka reer Jubbaland meel walbood joogtaan, waxaan idin leeyahay guntadoo ka kaca. Waxaa waaye waad u jeedaan weerar qaawan, maxay ahayd shalay Raas Kaambooni ahayd, haddana Beled Xaawo waaye. Waad u jeedaan dowlad dhan Soomaaliya laga dhur sugayay inay Soomaaliya wax u qabato, waxay ku soo hartay xaggana Puntland dumi, xaggana maxay ahayd Jubbaland ka dumi, xaggana xaasaska yeel. Marka waxyaabo badan waa ognahay anagoo dad mas'uuliin oo siyaasiyiin aan nahay, xogo badanaan haynaa oo barnaamijkan barnaamij.
Doorashada markii la galayo lagu talagalay inuu ahay. Marka waxaan leeyahay runtii haddii aad inta idin hartay yar oo bilooyinka sanadkan lameen ummadda Soomaaliyeed dhiigooda aad daadinaysaan, kolley horta nafsigeeda iyo xanuunkeeda waad dareemi doontaan. Waxaan dhihi lahay Xasan Sheekh, nimaan kuu furi doono Soomaaliya waxay tahay yuu kuu raran. Bal kaaga dara maalin waxaa lagu keenaa ninkii dadka qofka waxtar xun ee aan dadkiisa iyo dadkiisa hata ka dhex hadli karnaa lagu keenaa ama hal tallaabo aan qaadi karin. Marka waxaan ku dhihi lahaa Xasano, waxaas ka waanto madaxweyne, madaxweynihii ummaddaa tahay, waxaan dhacaya dhan adigaa sabab u ah. Maantana adduun iyo aakhira aday kow iyo laba iyo saddex ku leedahay. Waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh, waxa aad ku jirto ka bax. Waaba ujeedaa ma haysatid Soomaaliya. Marka hadda waxaa adduunka hadda wuxuu marhayaa hal qoloo lagula jiro camal oo wax kala qarsoon ma leh. Ciidamada Jubbaland aa jooga, iskuulaadka ay xoog ku jabsadeen marka hore ay kuwan oy dowlad ay dheheen jabsada gala ay dheheen, waa laga wada saaray. Hal meeloo yaroo hadda isugu tageen meeshaas, insha Allah haddii Ilaahay sidaan waraysiga dambe aan iswaraysan doono ama saacadaha soo socda iyagana isbeddel ka imaan doono. Marka waxaan dhihi lahaa aniga kuma farxay dhiig walaa Soomaaliyeed oo daadanaya maanta. Dadka isku laynaya waa dad walaalo ah, dad maxaa yeelay ciidamadeena kamid ah, waa dadkii aan rabnay inay Shabaab la diriraan ama dowladda wax kale u qabtaan. Marka waxaan dhihi lahaa wax lagu farxa maaha, laakiin Xasan haddee dhiigu kamishturhaya, dhiiggii dadku dhibaatadaas ku socoto ujeedaan, wax qarsoon maahan. Marka runtii wax badan aan ognahay oo hadda waxyaabaha qaarkood aan social media aan ka sheegna ama aan ka hadalnahay xoogaa culeys ay tahay, sababtoo ah xoogaan waxaan haynaa in la yiri reer hebel waxay uga ballan inta madaxweynaha aan nahay inay nasanan. Marka waxyaabahaas wax lagu hadla maaha. Reer hebel anaa madaxweyne u ah, kuwa jooga adaa madaxweyne u ah, kuwa kula jooga adaa madaxweyne u ah, kuwa ku abtas adaa madaxweyne u ah, Soomaaliyana adaa madaxweyne u ah. Marka madaxweyne Xasan waxaan dhihi lahaa waxyaabahaasayta waa meeshii ugu dambeysay oo lagu fashilba, waa meeshii ugu dambeysay oo lagu maxay ahayd sumcad darre iyo maxay ahayd iyo maxay ahayd magac xumo mahayna aan hal doolar kaa soo siiyayna. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweynaha si toos uu leeyahay, madaxweyne, arrintaas haddiiba ay badbaado macnaha isdabaqabasha leedahay, iska daba qaba arrintaas si deg degna arrintaas usoo afjar cambaarayna. Haddii kale maalin walbaba ciidan Soomaaliyeed isku laan haysaa meesha lagu bis waxaa iga daran reabtigiisa Xawaadle oo meeshaas ku dhashay ah, Shabaabaa dhibaatada 3 sano la dagaalamaya, hal xabo rasaas ugu weyn saaka Madaxa ku weeraraya, rasaasta taaq Madaxa lagu weeraraya iyo Laascaano lagu weeraraya iyo maxay ahayd iyo Sanaag lagu weeraraya, intee laga keenay oo loo waayey maxay ahayd Moqokori loo waayey? Marka waxyaabahaas waxyaaba laab la yaab la yaab le waaye, dowladnimana maaha, mana noqon doonto, saasna guul laguma gaarayo. Waxaan ceeb iyo fadaxad aheed iyo magac xumo aheed waayo horta inta ku.